Geeljire. Runtii waxaan aad u bogaadinayaa University runtii oo barnaamijkan runtii kaga soo qayb galay maanta. Barnaamijka waxaan ku magaalada Qardho wadanka. Waxaan ku matalayay doorka ama hal-abuuraha hidaha iyo dhaqanka Puntland. Waxaana gudoomiye ku-xigeenka hidaha iyo dhaqanka Puntland. Waxaana u taagnahay ama saldhig uga dhignaa in afkii iyo dhaqankii iyo hidihiiba iyagoo iskaashanaya in kor loo qaado. Waxyaalaha aan targetka saarin waxaa ka mid ah inaanu ka sameyno sagaalka gobol oo Puntland. Hadda waxaa jira afar gobol oo guddoomiyaal leh oo aan daladaas ku midaynay. Daladaas aan ugu talagalnay inaanu sagaalka gobol oo Puntlandna gaarsiino, taasoo lagu horumarinayo dhaqankii, afkii iyo hiddihii Soomaalidu ay lahaan jidhay, taariikhdeena lagu soo nooleeyo, lagu soo nooleeyo afkeena Soomaaliga, meelaha mataqaanaa iskoolada iyo baarista iyo waxyaalaha mataqaanaa cilmi baarista ku samayno, tagno, maxaa dadka ku liitaan, maxay hidiya dhaqan ahaan jireen, haddeer maxay leeyihiin, taariikh ahaan meelihii laga soo gaaray oo mataqaanaa sida guryihii hore, guryihii sayidka, daraawiishta, guryihii mataqaanaa haddeer ma nool yihiin, taariikh ahaan ma la heli karaa, jiritaan ahaan ma jiraan. Marka inaanu dib habeyn ku samayno, inaanu samayno mataaxif lagu kordhiyo ama lagu kaydiyo dhammaan hiddaha iyo dhaqanka meel walba ay yaalaan ama laiskugu keeno, si aanu dadka jiilasha soo koraya ay u noqoto kayd iyo meelo ay ka helaan had iyo goor hidiya dhaqankii ay lahaan jireen. Marka barnaamijkan hal abuurka ama mataqaanaa book fairkan wuxuu noo ahaa faa'iido gooniya inaanu waxyaalaha aanu aadka uga shaqeyno wax ka mid ah dowlad dhiska, nabadda iyo hiddaha iyo dhaqanka. Waxyaalaha saldhigga u ah, base-ka u ah, inaanu ka shaqeyno had iyo goorna u taagannahay ama dalad ahaan aanu uga shaqeyno, sagaalka gobolna aanu gaarsiin doono. Haddeer afar gobol baa ku midaysan, dalad guud bay leedahay, guddoomiyay leedahay, ku-xigeen bay leedahay, charter dhammaystiran bay leedahay. Waxaan rabnaa inaanu cid walba oo related la ah ama dhaqankan in ay naga caawiso ka shaqaynta, inay nagala shaqayso, inay cod dheer waxaan ku gaarsiinaynaa hay'adaha relatedka la ah, xiriirka la leh, dadka mataqaanaa aadka uga shaqeeya arrimaha dhaqanka, hadday noqoto cid walba oo mataqaanaa caawimaad ka geysan karta. Waayo dhaqanku waa waxa keliya lagu soo celin karo in ummad lagu horumariyo, in ummad waxeeda, magaceeda, jiritaankeedii iyo waxay ahaan jirtay ay lahaato. Marka waxaan runtii aad iyo aad ugu celcelinayaa oo baaq dheer ku gaarsiinayaa in barnaamijkan nalala kiciyo, barnaamijkanna uu noqdo barnaamij saameyntiisa yeesha. Cid walba oo mataqaanaa barnaamijka saldhig u noqonayo ama uu target garaynayo, inaanu annagu nala wada shaqayn dhow aan yeelano, kala shaqayno arrimihii dhaqanka, iyagu na taageeraan, annaguna meelaha mataqaanaa madaaxifta iyo meelaha lagu soo bandhigayo, lagu kaydinayo, inay nala joogaan had iyo goor. In mataqaanaa haddii loo samaynayo dadka dhallinyarada in farshaxankii iyo mataqaanaa dhaqankii iyo mataqaanaa suugaantii, bugaagtii iyo waxyaalahaas oo dhan in lagu horumariyo, in ay mataqaanaa taageero lixaadna naga siiyaan. Waxaa jira dad technical oo yaqaana wixii farsamadii, laakiinse aan haysan wixii lagu horumarin lahaa agab ahaan iyo alaab ahaan iyo mataqaanaa aqal ahaanba aan haysan oo aan awoodin. Laakiin waxaanu cid walba oo barnaamijka kan danaynaysa ama danaysayaal waxa la dhaho, dad waxaa jira waxa kan taageera oo daneeya, cid walba ha noqoto, dowlad ha noqoto, hay'ad ha noqoto, cid walba oo barnaamijka kan danaynaysa ama dhalinyaro hal abuura ha noqoto, cid walba abwaanaa hadday noqoto, hadday tahay dadka hal abuurka, dadka maskaxdooda maala oo maskaxda muruqmaalka la dhaho ama maskaxmaalka la dhaho, in ay barnaamijkan u kacaan. Reer Puntland oo dhan si khaasa waxaan u leeyahay, barnaamijkan waa barnaamij dhaqan ah aanu ka shaqayno, ku horumarinayno agabkayagii, aqalkayagii iyo alaabtayagii, inaanu ku horumarino jiritaankayaga. Dadku waxay sameeyaan alaab baa loo sameyn guuriyaa, bakeeriyo iyo galaasiya dadka dibaddiisa laga keena, laakiin ma fahansan in dadkii ay dhirtoodii ka beeri karaan, ka samayn karaan, ka falkin karaan, ka abuuri karaan, hadday tahay mayraxdii, hadday tahay darmooyinkii, hadday tahay oo la heli karo cawdii, waxyaalaha badan ay fududahay. Laakiin dadku ay aaminsan yihiin dadka dibaddiisa wax walba looga keeni karo, hadday galaas tahay, hadday bakeeri tahay. Markaan waxaan leeyahay dadka hidaha iyo dhaqanka barnaamijkan taageera inay gacan weyn naga siiyaan asadalad ahaan. Waa mahadsan.